War degdeg ah: xukun dil ah ayaa lagu fuliyey Xasan Cabdulaahi Cabdi oo horay u dilay, Allah ha u naxariistee, hooyadiis Xaliime Maxamed Cumar. Dhacdadaas oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Halkan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dabcan xukunkan dabcan dilka ah ee lagu fuliyey wiilkan hooyadiis horay ugu dilay magaalada Kismaayo. Adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabee, goor dhoweed maxkamadda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay Xasan Cabdulaahi Cabdi oo Allah ha u naxariistee horay hooyadii Xaliime Maxamed Cumar ugu dilay Kismaayo, taariikhdu markay ahayd 11-kii Juun sanadkii 2023-kii. Dhacdadaas oo ka dhacday Jubbaland ayay dadka Soomaaliyeed dabcan si weyn uga fajaceen kadib markii dabcan Xasan uu dilay hooyadiis Xaliime Maxamed Cumar. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka maamulka Jubbaland. Maxkamadda ayaa dhowr jeer arrintaasi u fariisatay, isla markaana doodo kala duwan ka yeelatay. Ugu dambeysa waxay xukun markaasi dabcan lagu xukumiyey in dil toogasha oo ah markaasi qisaastii Allah u naxariistay hooyadiis Xaliime Maxamed Cumar lagu fuliyey, iyadoo maanta markaasi maxkamadda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ay goor dhoweed ay fulisay markaasi xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumay Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ahaa markaasi wiilkii hooyadii sanadkii tegey ee 2023-kii ku dilay deegaanada Jubbaland. Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ah ninkan maanta lagu fuliyey xukunkan dilka toogashada ah oo ah qisaastii Allah u naxariistay hooyadiis marxuumad Xaliime Maxamed Cumar ayaa waxa uu dabcan ahaa markaasi in muddo uu ku maqnaa waddanka dibaddiisa, iyadoo la sheegay in markaasi waqti kooban ka hor inta uusan hooyadiis uusan dilin dalka dib loogu soo celiyey. Waayihii ugu dambeeyena uu la noolaa ka hor inta aysan dabcan dhacdada aysan ka dhicin sanadkii 2023-kii deegaanada Jubbaland. Hase yeeshee waxa uu ugu dambeyn markaasi dabcan hooyadiis uu ku dilay gacantiisa, iyadoo maantana markaasi isagana lagu fuliyey xukunkii qisaasta u ahaa dilkii uu u geystay Allah u naxariistee marxuumad Xaliime Maxamed Cumar. Haddaba daawade, sidaad u aragto xukunkan qisaasta ah ee lagu fuliyey Xasan Cabdulaahi Cabdi, qaybta hoose ee faallada inoogu reeb.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.